Badhasaabka gobolka Sanaag Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa sheegay inay meel fiican marayso hawsha nabadeynta beelaha colaada sokeeye ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn, isaga oona sheegay inay xabad joojinta ay hirgashay, islamarkaana ay beelaha colaada u dhexaysay bilaabeen inay isdhex galaan.
Xukuumad ahaan wixii naga soo aadana diyaar baanuna inaanu kala qabanno. Mar hadday labadii qoys garteen iyagu inay arrinkooda salka kasoo bilaabaan oo iyagii arrintu khusaysa iyagu dhamaystaan, kaalinta xukuumadduna diyaar bay ula tahay wixii kaga soo aada inay ka qabato.
Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo Khamiista 5ta Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay inay kaalinteeda ka qaadato nabadeynta beelahaasi, oo uu sheegay in ay labada qoys isla garteen inay arrinkooda salka ka soo bilaabaan, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena waxauu badhasaabka Sanaag ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Shidan ee buuraleyda gobolka Sanaag, isaga oo sheegay in deegaankaasi loo diray odayaal ay u suurta gashay inay labada dhinac xabad joojin ogolaysiiyaan. Waxa aanu intaasi ku daray in haatan ay xal u helidda arrintaasi meel fiican marayso.
Accident ciidan dahab isku dilay unbay ahayd, dahabkaasunbaa accidentkaasu ka dhacay. Kulli dee sumcadaantii aynu amba baco isku dilay ama qamandi isku dilayn, dahab bay isku dileen. Kolley way ka yar magac wanaagsan tahay sidii hore. Waa arrin iska soo dhamaanaysa, wax weyn maaha.
Waxaa kale uu badhasaabka gobolka Sanaag ka hadlay arrinta Korneel Caar, isaga oona sheegay in loo qeybiyey laba weji oo uu ka hore ahaa saamaxaadii uu madaxweynuhu u fidiyey ciidamada jabhadda korneelka, wejiga labaad oo ah arrinta Korneel Caare in loo xil saaray odayaal gaar ah oo xalkeeda ka soo shaqeeyo. Waxa aanu rajo wanaagsan ka muujiyey in ay arrintaasi ay dhaqso usoo afgo'i doonto.
Arrintaa Caare labaa loo qeybiyey. Saamaxaaddii ciidanka waa tii la saamaxay, tiisiina odayaal gaaraa loo xil saaray, odayaashiina way inoo imanayaan, inagu fogaan mayso arrintiisu insha Allah, isagana way naga dhamaanaysaa.
Badhasaabka oo wax laga weydiiyey sababto ay dowladdu uga dib dhacday tegitaanka Shidan markay dhibaatadu ka dhacday, waxa uu sheegay maalintii labaad ay ciidamada ilaalada badda ee Somaliland gaadheen deegaankaasi. Waxaase uu tilmaamay in ciidamadaas ay ka hor timid dhibaato ah in taliyihii watay loo arkay in uu beel yahay. Yaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.